Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, update-kii dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ee suuqa kala iibsiga iyo weliba muro badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waa Harismuusagareey, shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphone-ada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda boxyada ee Somai BTV. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay soo saartay xidigaheeda iyagu u diyaarka islamarkaana ciyaari doona kulanka horyaalka. Markaa haddii la baasay Premier League, mar kale waxaa la baasi doonaa horyaaladii oo dhan. La Liga ayaa noo raaci doona, kadibna Talyaaniga ayaa iman doona. League One-kiina xalaytole waaba daawanaysa Paris Saint Germain iyo weliba guushii qaaliga ahayd ee Strasbourg ka gaartay. Nadiga Real Madrid waxay soo saartay shaxdeeda, islamarkaana waxaa ku jira xidigo dhowra. Golayaasha waxaa kusoo baxay Lunin, Courtois iyo weliba xidiga Lopez ilaa iyo Carvajal, Militao, Alaba, Vallejo iyo weliba xidiga Nacho, Odriozola, Lucas Vazquez lagu daray xidiga Rudiger ilaa iyo Mendy ayaa iyagu ahay maqadka dhexe. Kroos iyo Modric iyo Camavinga lagu daray xidiga markaasi Valverde iyo Tchouameni ilaa iyo Ceballos ayaa iyagu ah kuwa markaasi kusoo baxay weerarkana. Hazard, Benzema, Vinicius iyo Rodrigo. Macnaha xidiga badan baa maqnaan doona oo liiskan la filayagu inay ku jiraan, isla markaana ay ka maqnaan doonaan. Haddaba ninkii Benzema ayaa su-aal laga weydiiyey odaygii Carlo Ancelotti ay weliba maadaama isku soo dhaceen xulka qaranka wadankaasi, wadanka Faransiiska. Waxau isagu sheegay ninkan isagu si weyn ugu diyaar garoobaysa markaan u xamaasadaysnaa, laakiin haddana wuxuu yihi ma doonayo tafaasiil ku saabsan xulka qaranka wadanka Faransiiska inaan galo islamarkaan aan ka hadlo, laakiin wuxuu yihi waxyaaba badan oo ay ahayd inaysan dhicin ayaa dhacay. Markaasi Benzema wuxuu yihi markaasi 30 ilaa 40 daqiiqa buu isagu ciyaaray kulamadii saaxiibtinimo, laakiin hadda waxaad dareemeysaan buu yihi in uu isagu si weyn ugu kalsoon kusoo noqoshadiisa. Aniguna waxaan rajeynayaa kulamada soo aada. Markaasi Mariano ayaa dhaawacan buu yihi, Eden si wanaagsan buu u tababartay, xidigaha kalena waa u diyaar inay ciyaaraan kulanka markaas soo aadan Real Madrid, sida markaa isagu qabo. Haddaba ninkii Paul Pogba ayaa ka caraysiyey cushaaqda kooxda kubadda cagta Juventus. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii la arkay isagoo barafka markaa isku soo tuurtuurayo. Meelaha barafka lama ogola laacibiinta inay sameeyaan simbiraxashada waxa loo yaqaana, markaas inta barafka gedi ay koraan soo daayaan, way uu ku dhaawacmi karaa, dhibaatooyin buu la kulmi karaya. Kooxda heshiiska aad kula jirtidna ma dooneysa adigu mar walba saalada qalinka inaad saarnaatay ama xitaa qolka dhaawacyada aad ku jirtid. Pogba ayaa isagu sidaas sameeyey, bartiisa Instagramka buu isagu soo dhigay xitaa isagoo le anigu hadda ayaan qaabkii sameynaya. Dadkii weydiinay maxaad sameynaysaan, saan baa sameynaya buu isagu yiri, taasoo dadka qaar ay su-aalo ka keeneen heerka Juventus ninkan ay xukumi kartay, weliba xitaa go-aanka ay soo saari karto, weliba ciqaabta ninkan ay ku ridi karayso. Waan arki doonaa. Waqtiyadii ugu dambeeyey aad baa loo hadalhayay Paul iyo ficilada uu isagu banaanka garoon ka sameynayo. Jorginho iyo weliba ninka mustaqbalkiisa ayaa si cad looga hadlaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka Jorginho ah isagu sheekadiisa inaysan fududaan doonin. Dabcan ninkan heshiis baa la hordhigay sida wakiilkiisa markaa isagu si cad u sheegay. Wakiilkiisa waxaa la yihahdaa Joao Santos. Dabcan Fabrizio Romano waxa uu isagu sheegayaa in ninkan heshiis markaasi la hordhigay, isaga ayaana ku yiri waraysi xitaa uu siinayay Tutto Mercato, wuxuu yihi anagu dalabba rasmian ka helnay oo heshiis Chelsea markaa heshiiska loogu darayo. Dabcan waan eegi doonaa buu yihi, kaabaan inoogu dhow. Dabcan waxaan rabnaa inaan la hadalno, heshiis cusubna aan kala sheekeysano. Ka waran baa la yihi Napoli miyaad kusoo noqon doontaan, maxaad ka leedahay kusoo noqoshada Napoli? Wuxuu yihi waa tijaabo qurux badan, aad baan ugu faraxsanahay buu yihi naadi inay dooneyso markaasi naadi lamid ah Napoli, maxaa yeelay qalbiga Jorginho meel weyn bay kaga taalaa buu yihi. Wax markaa laga hadli karo maaha buu yihi, mana jiro buu wax rasmi, laakiin naadiga aad baan anagu u qadarinaa, waan ixtiraameynaa buu leeyahay haddaan nahay reer Jorginho. Markaasi sheekada ku saabsan Gunners Arsenal iyo weliba Joao Felix ayaa sii xoogeysanaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi in ninkan Joao Felix markan nadiga kubadda cagta Arsenal uu isagu aadi karayo, weliba Chelsea Man United uu ka dooran karayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Joao isagu inuu yahay qeyb aan sinaba markaa uga qeybsamayn shaxda Arteta iyo weli waqtiyada soo aadan. Weliba xataa ogsoon garoonka Wanda Metropolitano waa lasoo wadi doonaayo. Ninkan sanado uu isagu ku qaatay Wanda Metropolitano kadib hadda waxa uu doonaya isagu inuu isaga baxo. Markaa 22 jirkan ayaa diyaar u ah, 8 milyan baa marka la tilmaamaya. Arsenal waxay leedahay bal sideedu ay ugu badan tahay, bal wax ka dhima markaasi. Naadigana waxay leedahay waxaan ku siinaynaa anagu jawharad, maha qof caadiya markaasi, maxaa yeele falsafada kooxda iyo weliba macalinka ma dabaqi kara, ama xitaa markaasi macalinku ma jecla xidigo in badan dhaqdhaqaaqaya. Marka waan arki doonaa. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Arsenal ay ku dhawaanayso wiilka lagu magacaabo Joao Felix, labada naadina ay ku garaaci karayaan. Waan arki doonaa.
Ninkii ahaa Erling Haaland waa ka soo daray, waa ka soo daray. Markan hanjabaadii Arsenal uu isagu u hanjabay ayaa si weyn loo hadalaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan isagu barnaamij maxaa cusubna waad ku daawateen, lakiin Arsenal lama cajabin markaasi buuqa iyo weliba sheekooyinka waaweyn ee markaa ku aadan ninkan fariinta ugu dirayo. Waxa uu yidhi madaxa bay xanuunjiyeen buu yidhi ragga goolsha ka dhalinaya koobka dunida, laakiin haddana waxay isiiyeen buu yidhi xamaasad. Arsenal ee war baan idiin sheegaynaa buu yidhi, waaba waa la gaaray buu yidhi koobka dunida saan gurigeyga u fadhiyo, isla markaana dadka o dhan ay kale ay ku raaxaysanayaan. Sidaas daraaddeed aniga wuxuu yidhi awood cusub bay isiisa, anigu waan u baahanahayba, ha waaba u oomanayo, gaajo baa ii haysa gool inaan dhaliyo. Marka Arsenaley horyaalka dad qaadeen, wuxuu yidhi waa laisu fadhiyaa. Ninkii ahaa markaasi Haaland ba u hanjabaya Arsenal. War Arsenal waa tagtay, hogaankayba hayaane, waan arki doonaa reer City bootada Haaland hadday meel tegeyso iyo haddii kale. May ayaa inoo ballan ah iyo ninkayba gaarsiiyo markaasi waan arki doonaa. Haaland lafsadiisu waa ka yaabaysaa ninkan mise gool buu le mataqaan, 20 gool buu Premier League leeyahy. Yani waxaan kasii hadlaynaa tiro waa cajiib, inta gool uu leeyahy waa cajiib. West Ham markaad fiirisid naadiyada hadda ay ku jira kamid tahay, 13 gool ay dhaliyeen. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Wolves 10 gool bay dhalisay, Nottingham Forest 11 bay dhalisay, Chelsea 19 bay dhalisay, 18 waxaa dhalisay Bournemouth, 15 waxaa dhalisay Crystal Palace, 13 West Ham, 14na Southampton. Macnaha naadiyadan hadda aan kuu sheegayo iyo isagaa goolal badanba markaas. Magico isagu waa laga qeyliyay canuga iyo isaga naadiyadiisu waxaa qayl markaasi goolal badan ba naadiyadaas ba haddaba markaasi ka hooseeyo, isagaa goolal badan. Macnaha waxaan ka hadlaynaa Haaland iyo weliba markaasi naadiyada, yani waa qiimo cajiibo ninka marka Arsenal baa markaas isagu u hanjabaya, waan arki doonaa markaasi. Haddaba Chelsea haddii xalay tole heshiis ay shaacisay, isla markaana ay la wareegeen David, markaa wiilkii ahaa David ahaa. Hadda waxaan kuu sheegayaa in iyagu hadda ay qorshe kale leeyihiin. Waxaa leeyahay wiilkii ahaa Andre Santos wuxuu isagu gaaray ama gaaraya saacadaha soo aadan magaalada London, yani almost waqtigan warka kusoo gaarayo waa wiilkan wuxuu soo gaaray magaalada London waqtiga markaa muuqaalkan kusoo gaarayo. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan heshiiskiisaba markaasi in adiga kubadda cagta Chelsea la wareegtay kooxda Vasco da Gama iyo 10 milyan kaga imanaya safka kooxda kubadda cagta Chelsea ayuuna kusoo biirayaa. Ninkan ayaa si cad loo sheegaya markaa heshiiska tijaabada caafimaadka inuu kaga gudbayo magaalada London, isla markaana ninkan Chelsea iyo isagu ka tirsanaan doono sanadaha soo aadan. Dabcan markaa ma sahlana nadiga Vasco da Gama in lagu qanciyo, dhaqaale culus bay markaasi ku qaateen oo 10 milyan markaasi. Chelsea waxay u arkeysaa lacabkan inuu cajiib yahay, mustaqbalka kooxda uu caawin doono. Marka waxaa leeyahay in ka badan lacago waali ah ayay suuqa boqolaal kun ayaa laga yaabaa inay dushiisa dhigaan, isla markaana yidhahdaan waa lagu burburin karaya heshiiskiisa. Waan arki doonaa. War maxaa ka cusub Manchester United? Sheeko baan idin hayaa reer United. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United in haddaba ay la wareegi doonaan Seismic markaa qeybta la yidhaahdo, iyagoona taageerayaasha hadda ku farxi doona in la iibinayo Manchester United. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan reer Glazer iyagu inay ku fashilmeen in naadigan ay sii haystaan. Bayaan naadigu ay soo sareen ayaa lagu sheegay hadda waqtiga rubuca hore. Xitaa David Ornstein wuxuu leeyahay shirkad maalgashi oo ayaa suuragal la yidhaahdo Raine ayaa la siin doonaa, weliba xitaa reer Glazer iyagu ay ka iibin doonaan. Haddaba waxaa bayaan lasoo saaray sidoo kale xitaa David Ornstein isagu uu sheegay in la arki doono dhowaan si rasmi ah nadiga kubadda cagta United gacantoodu inay uga bixi doonto reer Glazer. Marka bangiga Raine la yidhaahdo ayaa noqon doona midda la wareegi doona Manchester United, macnaha bangigaas baa qaadan doona milkiyadda Manchester United ilaa 2023-ka ayuuna rasmiyan u dhamaan doonaa rubaca hore, macnaha January, March, April, May, macnaha meelaha saddex afarta bil ayaa laga yaabaa inay si rasmi ula wareegaan. War waxaa lasoo saaray ragga u sharaxan abaalmarinta markaasi super Ballon d'Or. Messi waxaa la siinayaa baa la yihi super, ma aha tii Ballon d'Orka la bixin jira caadiga lama bixinayo, tu kaloo la yihahdo super baa la bixin doonaa. Superkaas wax kala maha. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in ninkan isagu inuu markaasi mudan yahay, isla markaana shaqaystay. Maadaama uu shaqaystay, waxaa la yidhi Ballon d'Or hala siiyo, super Ballon d'Or baa loo alifaya. Dabcan waa jirta, hore waa loo bixiyo Argentineska markaasi Di Stefano iyo rag kale ayaa si adag ugu dagaalamay. Marka haddaba waxaa leeyahay ninkii ah Messi kaalinta kood buu ku jiraa isagu markaa Ballon d'Orku, Cristiano baa ku xiga, Ronaldo Nazario, ninkii ahaa Zidane, ku darso Shevchenko, Matthäus, Julio Baggio, Stoichkov, Lewandowski, Ronaldinho, Rivaldo, Kaka, Figo iyo weliba Modric.
Ku darso ninkii ahaa Thierry Henry ilaa iyo marka Andres Iniesta, Matthias Sammer, Karim Benzema, Michael Owen, David markaasi Pavel Nedved, mataqaana haliiga. Marka iyaguna waa kaayo lisha marka musharaxiinta soo ahaan jiray. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa qeyb ka noqonaysa hardanka lagu jiro wiilka lugaha dheer isla markaana jooga dheer ee lagu magacaabo Savic. Wiilka Milinkovic Savic wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Xogtii ugu dambeysay waxay leedahay wiilkan naadigaasi Gunners Arsenal safkeeda ayaa suuragala in markaa la geeyo. Dabcan Arsenal waa laga yaaban yahay oo Felix bay dooneysaa oo xidiga kale bay dooneysaa oo kan bay rabtaa. Marka Manchester United waa ku ciriirinaysa wiilkaasi reer Lazio ee Maurizio Sarri ka hoos ciyaara ee Savic. Markaas waa wiil tactikiyan cajiiba, afkaar ahaan aada loo ammaanayo, unbelievable. Markaasi qadka dhexe markuu ka ciyaarayo ma sahlana. Marka waan arki doonaa, Savic wuxuu isku dayaya inay xafitaan Lazio lafsadoodu laacibkan, laakiin waqti wayu baa noo cadayn doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona dhaqaale bay rabtaa baa layidhi. Si dhaqaale u heshana wiilkii ahaa wiilkii u ciyaaraya qadka dhexe Milan ay ka keensanayeen, Franck Kessie, ayaa la iibin doonaa baa la tilmaamaya. Spurs ayaa suuragala dalab inay ka gudbiso, isla markaana farta laga saaro. Marka laacibka laacib sahlamaano Franck Kessie, laacib build upka aad ugu fiican. War Ingiriiska haddii uu aaday Manchester United oo kale waa anfici doonaa markaasi, maxaa yeele build upka aad buu ugu fiican yahay, inkastoo Barcelona ilaa hadda uu la qabsan kari layayo ama xitaa booskiisii ugu fiicnaa aan laga ciyaarsiin. Marka waa kaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay waan idin hayaayo. Waar gabadhii Di Maria uu isagu qabay ayaa si cad uu markaas u hadlaysa, isla markaana weerar bay ku qaadaysaa ninkii ah Cadil Rami oo Faransiiska u dhashay. Wuxuu yidhi ama waxay tiri Di Maria xaaskiisa waxay leedahay, bal Di Maria ayaa ku bari doona qaabka ugu habboon ee asluubta sida ula tacaamulaysa haweenka iyo weliba marka la ego bulshada. Marka Cadil Rami bay weerarayaano, Emiliano Martinez iyo rag kale waa weeraraya markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Shakhtar Donetsk ayaa si cad marka u hadashay, isla markaana waxay tiri anagu dalabaad waa noo yimaadeen, laakiin hal dalab ayaa markaasi eegeynaa oo weliba xitaa meesha ugu dambeysa aan la gaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal marka waxa uu leeyahay madaxeeda fulinta Shakhtar Donetsk, wiilka Mudryk dalabaadka waa noo yimaadeen, laakiin haddana Arsenal waan la hadlaynaa oo diyaar baanu nahay miiska wadahadalka in aan la fariisano. Marka warkoodu waa kaa markaasi. Haddaba ninkii ahaa Endrick waxa uu isagu sacad u sheegay sabab inay jirtay isla markaana keentay inuu iska diido kooxda kubadda cagta Barcelona 51 milyanahan. Wuxuu yihi waxaan u doortay naadiga Real Madrid, waan iska diiday Barcelona, PSG, Chelsea iyo weliba markaa rag kale. Naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkooda Cristiano ayaan taageeri jiray buu yihi. Sidoo kale ninka markaa Viniciusna dorin buu ka qaatay buu yihi heshiiska. Vinicius inuu dhaco heshiiska marka dorin buu ka qaatay baa leeyahay. Nadiga Al Nassr ee wadanka Sacuudiga ayaa hadda dooneysa Cristiano, kadibna waxay isku dayi doontaa wiilka lagu magacaabo Sergio Ramos. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay Sergio Ramos ee suuragala safka marka kooxda Al Nassr ee wadanka Sacuudiga in la geeyo. Aad baana loo hadalhayaa, qiimo ahaan noocma ma darna marka la ego, laakiin weli ma cadda sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Marka waan arki doona, lakiin Al Nasri ayaa sidaas sameyn rabta. Markaa ninkii ahaa Jurgen Kloppna waxaa su-aal laga weydiiyey January hadday isku dayi doonaan suuqa kaliibsiga, islamarkaana mar kale iyagu ay geli doonaan suuqu, laakiin si cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheega buu yihi, Gakpo saameyn kuma yeelanaysa Firmino buu yihi. Dadka aaminsan Firmino bay saameyn ku yeelanaysaa ee iska hilmaan buu yihi. Bobby u taga weydiiya buu yihi, maxaa iska gala buu yihi Firmino iyo ninka. Firmino mustawa wanaagsan kuma jirin waqtiyadii ugu dambeeyey, aad buu u dhibaatoonayay sida kelmaddu macna u leedahay. Haddaba Ancelotti waxaa leeyahay isagu waxa uu isagu si cad u sheegay albaabkan uu ka soo xiray cid kasta oo ka murmi lahayd ama dhihi kari lahayd Madrid baa sidaas ama waxaas bay isku dayeysaa. Waxa uu sheegay in saxiix iyagu aysan isku dayi doono bishii January, isla markaana Endrick uu isagu ahaa mid kamid a wahiibta ugu fiican. Marka wuxuu xilaareedka hore ku ugu fiicnaa aan arkay buu isagu ka tirsan yahay la 2024-ka baan la joognaa ee isla markaana uu ku faraxsanaa. Sidaas buu isagu marka u sheegay ninkii ahaa Carlo Ancelotti. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City wiilkeeda Haaland afar gool baa kaga harsan inuu gaaro rikoorkii kabta dahabka ay u guuleysteen. Waa rikoorkii kabta dahabka ay u guuleysteen ayaa markaa isagu Salaax iyo weliba ninkii kale cajiibka ahaa ee Son. Marka 23 buu isagu markaa sii maraya, 23 kulan baa harsan marka Premier League oo dhan ba. Marka waan arki doonaa sheekooyinka, maba sahlanaba sida kelmaddu macna u leedahay. Aada mahadsantihiin.
Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Chelsea saxiixa bay sameyneysaa, isku dayadaas bay iyaguna sameynayaan. Waqtiga iyo waayuhu ayaa noo kala cadayn doona. Aada mahadsantihi. Sii share gareeya, saaxiibadina la wadaaga barnaamijku waxaa sponsor gareeya kooxda.com. Saaxiibada la wadaag. Salaam.